Caruuraha ee subxaana wa tacaala ragga taariibinayow, ragga taariibinayow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Dowladduna ha nala garab gasho, hanooga ilaaliso carruuraha iyaga. Ragga taariibinaya ha naloo xidho oo ha naloo qabto oo ha naloo xukumo, oo baasaboorada aan loo samayn oo cid u samayn ee iyagu samaysteen, ragga kale intay soo kaxaysanayaan, kana ii aabbaa oo aan aabbihiis ahayn, uu aabbihiis iyo walaalkii intuu soo kaxiya midaan ahayn odhanaya kana ii aabbaa ii hooyaa, inay kuwaasna Ilaahay ka waantoobaan oo Alle kaga cabsadaan, Alle inay ka cabsadaan. Baasaboorka ay u samaynayaan carruuraha aynan dhalin inay ka waantoobaan. Kuwana Ilaahay inuu noo hanuuniyo. Annagu wax ma haysano, xoolo uma hayno, mafaaco uma hayno, iyagii baanu iligtooda ku qaybsannahay. Marka in dhallinyartii naloo Ilaahay noo hagaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddada khayrka qabta noogu dugo.
Ilmuhu waa ka siibanay, hooyo gacanta xooguma jiro. Ilma yaroo saaka arday loo diray, waxbarasho loo diray baa iska siibanay. Haa, marka hooyada waxba ma ogaa, ilmana ma dirteen.
Waxaan dhallinyarta u diraya, fariintaan u diraya waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala horta Alle Allah hanuunka iska leh. Ilaahay waxaan ka barinaya Ilaahay inuu nooga hanuuniyo kuwa tahriibinaya ee kaxaynayana, iyagana Ilaahay inuu hanuuniyo, kuwana Ilaahay inuu noo hanuuniyo. Annagu wax ma haysano, xoolo uma hayno, mafaaco uma hayno, iyagii baanu iligtooda ku qaybsannahay. Marka in dhallinyartii naloo Ilaahay noo hagaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddada khayrka qabta noogu dugo baan u diraya. Waxaan u dirayaa dowladda, waxaan u dirayaa inay noo qabtaan ardayda yaacaysa, dadka yaacaya ee tahriibaya inay qabtaan oo iyagu u sameeyaan dhaqaale oo wax u qabtaan oo ay shaqa u qabtaan oo ay hagaajiyaan oo ay meelaha laga tahriibinayo, nin waliba waa ogyahay meesha laga tahriibinaye, ay nooga celiyaan oo nooga fadhiistaan oo noo ilaaliyaan carruuraha, oo annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galno, iyaguna nala garab galaan. Dowladdeenna taasaan u diraya, oo baasaboorada aan loo samayn oo cid u samayn ee iyagu samaysteen, ragga kale intay soo kaxaysanayaan, kana ii aabbaa oo aan aabbihiis ahayn, uu aabbihiis iyo walaalkii intuu soo kaxiya midaan ahayn odhanaya kana ii aabbaa ii hooyaa, inay kuwaasna Ilaahay ka waantoobaan oo Alle kaga cabsadaan, Alle inay ka cabsadaan. Baasaboorka ay u samaynayaan carruuraha aynan dhalin inay ka waantoobaan oo nooga waantoobaan kulligood. Oo waarid baa tahriibinaya, waaridkaa tahriibinaya carruur buu leeyahay oo isagaa dhalay oo wuu la dhashay. Carruuraha badda lagu guray ee boqolaalka sii gaadhaya inuu nooga qabto Ilaahay baan uga rajaynayaa, inay nooga celiyaan oo iyaguna Allahood uga cabsoodaan, uga cabsoodaan Rabbigii abuuray, inay uga cabsoodaan. Kuwa tahriibinaya kuwoodii waa haystaan, aqalladay ugu jiraan, kuwa kalena lacag bay ku qaadayaan oo ku tahriibinayaan, inay nooga waantoobaan baan fariintaasaan u dirayaa iyagana. Ardadayadana waxaan u dirayaa, carruuraha iyaga u diraya, inay ka baqaan Rabbigay oo joogaan guryahooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa la soo koriyaa, naftooda halaagga ay ka daayaan iyo naarta ay ku shubayaan, ilaa waa naar baddani, iyagaana ku shubaya carruurta naftooda, iyagaa ku shubaya. Inay iyaguna ka waantoobaan waxa ay la ordayaan. Hooyo waa ooyeysa oo aabba waa ooya oo wax looma hayo carruuraha ee subxaana wa tacaala ragga taariibinayow, ragga taariibinayow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Dowladduna ha nala garab gasho, hanooga ilaaliso carruuraha iyaga. Ragga taariibinaya ha naloo xidho oo ha naloo qabto oo ha naloo xukumo.
Dowladduna ka soo saarto xukun tahriibta adag oo maxaan sheegaaye la hubo, oo inay caruuraha celiyaan, inay istabta xidhaan, inay iska saaraan, maxaan sheegaaye, mas-uuliyad aad u adag.
Ayaa kaanhooraad ragga jooga inaysan sii dayn, gacan bira ku qabtaan, oo maxaan sheegay ka shaqayn carruurta diraya gacan bira lagu qabto. Saasaan faraya, dowladdana faraya.